Magaalada Berbera ayaa muddooyinkii dambe si weyn u fidaysay. Xaafadda Magaalo Cad oo ah xaafaddii ugu dambeysay ee kusoo biirta degmooyinka magaalada Berbera ayaa saaka waxaa si kadisa u kormeeray guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay wehelinayaan madaxda waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuwaasi oo u kuurgelayay arrimaha bulsheed ee ka jira degmadaasi cusub ee Magaalo Cad ee magaalada Berbera. Ugu horeyna guddoomiyaha xaafadaasi iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ayaa ka hadlay kulan ballaadhan oo ay fooda istareen.
Waxa shirkan halkan maanta iskugu nimid dhammaan ilaa qoladii waxbarashada oo imika iyadu hawl lahayd oo naga tagtay, waxay ahayd howlaha iyo waxqabadka dowladda hoose ay ka fulisay xaafadda, kuwaasoo waxyaabihii ka hadhnaa hadharsanaa maanta la dhammaystirayey. Iskuulka oo hore loo fuliyey dhisitaankiisa iyo alaabtiisa, furitaankiisa iyo wixii u hadhsanaa oo maanta aanu ka ballamaynay qalabkii wixii ka dhinnaa si Isniinta soo socota loo furo way u galaan ardaydii. MCH-ka oo dhisnaa isaguna hore loo dhisay, alaabtii ka dhinayd iyadana ilaa iyo Salaasada wixii ku xiga toddobaadkan gudihiisa la furi doono. Waxaa kale oo halkan shirkani ku saabsanaa lagaga wada hadlayay waddada oo ta ugu sii daranay xaafadayna ka maqnayd ah. Taasina waxaanu isla halkan iskula garannay dhammaan marka arrinkeed 25-ka bisha iminka aynu ku jirno la dhagax dhigo iyana la bilaabo oo ay tahay waddada saddexaad ee gobolka laga bilaabi doono.
Iskuulkaasi si official ah ardaydii u fadhiisato oo uu u furmo. Runtii xaafadani waa xaafadda shanaad ee xaafadaha magaalada, waana xaafad runtii aanu il gaara ku hayno. Waa xaafadii xaafadaha ugu da'yarayd weeyaan, il gaara baanu ku haynaa. Waxaa kale qodobka kale uu ahaa ee halkan nooga soo baxay MCH kii ama xaruntii caafimaadka oo runtii shaqaalaheedii diyaar noo yihiin.
Duqa magaalada Berbera ayaa ballan qaaday in wax kasta oo ka dhiman xaafadan cusub oo adeega bulshada ah ay degdeg u hirgelin doonaan. Dhanka kalena duqa magaalada Berbera waxa uu sheegay in ay u samayn doonaan xaafadan waddo 2 kilomitir iyo badh ah oo laami ah, taas oo si toosa ugu xidhiidhin doonta waddada laamida ah ee dhinaca bari ka marta magaalada Berbera.
Mukhtaar, haddii aan warbixin kaa siiyo kulankeenan kadiska ah, waa howlmaalmeedkaygii shaqo ayuu ka mid yahay. Xaafadan dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa yagleeshay. Runtii taariikh bay u tahay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sanadkan waxaa ugu jiray mashaariic badan baa ugu jiray 2018-ka. Guddoomiyihii oo garabkayga fadhiya codsigu keenay uu leeyahay la xisaabtan waxaan u baahanay sanadkii waa gebagebo, wixii ay dowladda hoose noo ballan qaaday inay fulaan oo naga dhaqaaqaan baanu doonaynaa. Marka waanu isla xisaabtamaynay, qodob qodob baan isu dul taagnay. Iskuulkii aan u ballan qaadnay waa naga dhanyahay. Waxaanu isla garanay maalinta Salaasada hadduu Ilaahay ka dhigo, maalinta Isniinta hadduu Ilahay ka dhigo inaan furno. Halkana waxaa ah xanaanadii helboskii ah ama bar caafimaad, isna waxaan isla garanay in isna maalintaa maalinteeda Khamiista insha Allahu isna uu inoo furmo, oo ay shaqaalihii waanu shaqaaleynay oo dowladda hoose degmada Berbera shaqaalaha bixinaysaa, dawadana dowladda hoose Berbera bixinaysaa, hay-adna ma bixinayso, meel kalena lagu keeni maaye, dowladda hoose degmada Berbera bixinaysaa. Sidoo kale macalimiintu, maadaama inay sanadka wasaaradda ugu jirin qorshaha macalimiinta wax ka dhigi doonto iskuulkan, dowladda hoose ayaa lacagta siin doonta hadduu Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha waxaan ka doonaynaa in ubadkooda inay keenaan. Waxaa kaloo qorshaha ugu jiray sanadka 2018-ka waddo 2 kilomitir iyo dheeraada oo runtii baahida koobaad maanta u ah iyaga. Duruufta markay sheegeen iskuulkan waxay uga baahi badan yihiin iyo caafimaadkaba waddo ay usoo maraan gaadiidka iyo xidhiidhkii magaalada ay kula yeeshaan, oo ay kharash badan, maadaamay raf tahay magaalada inteedii kalena ay laami tahay, ay gaadiidka ku dacwanayaan leeyahay anagu rafka lacag gaaraan kugu qaadanaa, magaalada dhexdeeda lacag gaaraan ku qaadanaa runtii. Marka waxaan u sheegnay isagana isla bishan aakhirkeeda hadduu Ilaahay ka dhigoodo, 25-ka bisha wixii ka dambeeya, iyagana uu dhagax dhigi doono ay qorshaha sanadka ugu jirto. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay dadweynuhuna la xisaabtamaan, inay dadweynuhuna weydiiyaan. Annagu miisaaniyaddayada kor lagama keeno, golaha deegaankuna ma mala awaalo oo ma odoroso. Wuxuu golaha deegaanku uu ka baadi doonaa in dadkii soo doortay ay dib ugu noqdaan, hadday tahay miyigii, hadday tahay magaaladaba. Magaalada marka waxaa la yimaadaa xaafadaha santarkana la yimaadaa, dabeedna baahida qofkaa la weydiiyaa. 2019-ka waxaan sameynaynaa miisaaniyaddii, maxaan kuugu talagalnaa? Dabeedna wuxuu sheegaa qofku waxa u baahan yahay, dadna ugu darnaa. Marka qorshihii 2019-kana wuu soo dhow yahay.
Kii 2018-kan waa la sagootinayaa, maadaama muddada hadhaba ay yar tahay. Dee xaafad kastaaba iyo magaalo kastaaba waxay diyaar u tahay inay hesho waxqabadkeedii.